Iyo manaxariiste iyo mici ku-dhiigleyda, maska iyo abeesada boodiga loo mashxaradayo, mayd iyo maliil waxaan ahayn kama macaashtaane, macaado Allah eebbow ku magan baahkii jecel. Afartaas maad iyo wowga iyo miin makey gaajo ma iftiinsa waataan murtida maahir ku ahaayeen ma u sheegay waanada hadday wax u maqlayaan afar kalena waan marinaya meerisya harayr. Magacaynu Soomaaliya waa nafloo noqoy qarankeeniyo maqan inaan muranno waa luul maandeeq hasheennii rag kala meersadoo dhacae waxayse maanta joogtaa waryaa maali tiriyey maskaxdoo shaqaysa iyo xiska moose ceebaha muruq iyo awood baafinada lagu maquunsaayo mooq lama yidhaahdee mabdaa lagu masiibaayo warmidooba oo muujiya wanaag oo maga ku xaajooda, warmidooba muujiya wanaag oo mowqif ku heshiiya, warmidooba muujiya wanaag oo maslaxa keena. Waa macruuf masale diiniya oo aad soo munguuriye, waa tala muhiimee warray maanta iga yeela ahay mucaaradina waa lagama maarmaan buuri. Intaas haddaan middaas ku dhaafo, mid yar oo kalena aan ida xasuusiyo, waxaa nolosha bini aadamku ku xiran tahay waa maamul iyo dowlad iyo kala dambayn. Dowlad iyo kala dambaynna waxay ku dhisantaa cadaalad iyo sinaan iyo isku tanaasul iyo isku kalsoonaan. Haddii intaas leelo waxbaa hagaagaya. Markay dhibaatada horeta ka soo sheekayn maydha, haddaan ka soo sheekeeyo dadka aad bay muraal xumaanaya. Waxaan rabaa meelaha nuxurkii wanaagga ay ka leedahay inaan ka qabto. Waa uu yidhi gobonnimo difaac bay rabtaa iyo gees ilaaliyeed, madaxweyne guud bay rabtaa oon xilkii gabin, sharci loo guntiyey waxay rabtaa xeer gunaanadeen, go'aan iyo maxkamad bay rabtaa weli garsooraah, boolis gaafuureegay rabtaa uliya gaaruuni, waardiyaan gamayn bay rabtaa geyfanoon baqin, waardiyaan gamayn bay rabtaa geyfanoon baqina, goobjoogayaal bay rabtaa gaambiyoon tegine, NSS baa la yidhahdaa haddaad garanaysaa. Gubaabshihii bay rabtaa gaba iyo suugaano, guddi xaafadeed bay rabtaa, golihii deegaano dekad iyo garoon bay rabtaa, dhaasa aan durino ganacsiya shaqaalay rabtaa, loo gudboon yahay xisaab hubina gelin ay rabtaa, maalin gudaheeda dabagalo ogaaday rabtaa, kii gabood falea gurmad iyo gargaar bay rabtaa, gacal walaalayna toogashiya ganaax bay rabtaa, gowrac kii mudana xabsi lagu guraabay rabtaa, gaado iyo tuuga gaashaan bira iyo waxay rabtaa geesi fool adag. Intaasoo la guub yeelin bay gaan ku noqotaa ee dhaqsay kaa gadoontaa. Haddaan gaarka laga hayna guruub kuma samaato iyo qabiil iyo koox gagabisaa dulmilow gabaad iyo hadduu hiil iyo garab waayo, haddii kii anfaca gaar u cuno faanka lagu gooyo, gaal shire haddii lagu xukumo gowsa bahaleyda oo aan la gogon ruux walbay godol ku deeqdahay. Gayigiinni Soomaaliya waad ka gamaadeen, dhulkiinnaa la gaadsanayaa garanna maysaane, geedku abuurtuu facaan mira ka goostaaye, dhallinyaro gurbood iyo haween oday guxuushaaye, gooyaha haddaan qabanno oo xoog iskugu geyno gacmaheenna oo wada jiraan dhalin lahaa guule. War intaad isgada biifataan kiciyo guutooyin ku gadaama gaas loo carbiyey yaan dib loo gadan. Waddanka waa la damcaya haddaana wax ka qaban. Aniga Puntland iyo Galmudug iyo Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Somaliland waxaas aniga wax ima galaan, waxay gasha Soomaaliya. Meel kaloo jiifka yar ma harsan karo, geed ka yar ma harsan karo. Dad isjecel, ikhyaar wada dhashay oo ul iyo diirkeeda ujeedo iyo ahdi iyo qowl leh iyo talo iyo iimaan. Nacas soo ataagay ragga kama adkaadaan, sida awrta uma dhaansadaan ururo shaydaan, kii adeeg addoonsiga nin kale ma ogolaadaan, sharaftooda kuma iibsadaan shay anfaacayee. Iskaashada islaam wada jira waa adkaan jireen. Ehel iyo qaraabaan nahay iyo ubad walaalaha idin eriya Soomaaliya uurka ka heshiiye. SYL miyaan idinka dhalna amarku waa yaabe, ma axyaa waddani baan idiin ina mayi guusha, ma abwaan suldaantima caddaan idinku aadaamin. Ilka wada jirkooda hilbaha adag ku goostaane, hadday iniba meel taagan tahay arax ma feentaane, Xaaji Aadan maamaal dhacdeen aabbuhi nabad. Ummaddan asaagood ku dayanaa yatiin ma leh, kan u liita aadmiga kale abid ka hoosayne, istareexi maysaan haddaad kala irdhowdaane, ka ilbaxa afaaraha qabiil waad ajaranteene, iska daaye aanada xun iyo aarsi doqomeed. Dowladahan adduunyada ku gubay aaladda iyo xoogga afarteeda geesood ka shiday uradiyo qiic, ayagaba awowgood mar buu amas ku noolaaye, ugaar iyo mar bay qalan jireen eela iyo siige, aalmiga wax lagu dila mar bay ula ka haysteen, nin walba abley qaadan jiray awlax iyo seefe, warshaduu abuur uguma bixin aaran iyo roobe, intay mira ku aaseen arrada ubax ma yeeshaane, ayagoo ebyoon uma iman waase unugteen. Maxay ka unkeen?
Iyo Sacad iyo Sancay ka ambaqaadeene, isku daya inaad ugu tagtaan ururta meesheed. Yaa cunay maaragtay habeenbarkii ma ahan xidig socda, rag baa wato ku shaqaysanaya oo kugu masawiranaya adoo raggaagii la xaajoonaya caawa xaafadaadii jiifa warna iskama hayso. Sancay ka ambaqaadeen, isku daya inaad ugu tagtaan ururta meesheeda, oogadeena ka ilaalisaan qaabil iyo maagga khayruhu ayayna nafsadu soo ololi waayo, orodka iyo xawaaraha ugaarsigana ka istaago, dabadeedna eeriyada hawada aag la kala yeesho. Inaad niman la awliya tihiin ma aqbalayaane, iskaashada. Islaam wada jira waa adkaan jireeye, idin eraya Soomaaliyey uurka ka heshiiye. Waxaan idinkula dardaarmayaa madaxda maanta jirta, taariikhda qof walba taariikhdu reebaa waa qormaysaa. Taariikh wanaagsan oo sharaf leh oo qiimale maanta inaad ummadda u horseedaan. Shacabku waa ilmihiinni, waa waalidkoodii baa tihiin, iyaguna waa ilmihiinni. Ma leexan karaan, waddadaa martaan bay ku aroorayaan, hadday san tahay iyo hadday xun tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Farxi. Waa uga mahad celinaynaa. Halo. Sharaf ay ii tahay inaan caawa mikrofoon kusoo dhaweeyo maamo deegaanada Galmudug qiimo badan ku leh, miisaan ku leh. Sacab iyo moorna igula soo dhaweeya Maamo Xabiibo Kofurow, hooyadii Galmudug.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan maantay joognaa guushii sanad guuradii 14aad ee Galmudug. Waxaan meeshaan aad iyo aad ugu salaamahayaa ee aad iyo aad aan ugu mahad celinahayaa ee caawa nala fadhiya madaxda ugu sarreeya, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan salaamahayaa wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaasha gobollada gobolka Mudug labada dhinac, guddoomiyaasha degmada labada dhinac. Waxaan leeyahay xildhibaanada dhammaan, waxgaradka, xil kasta oo qof kasta mas'uul oo fadhiya xilka uu ku fadhiyo, iyo gabdhaheena walaalaheena aynu caawa nala soo fadhiistay oo ay hogaaminayso wasiiraddeena hore Caasho Geelle, iyo guddoomiyaasha degmooyinka gabadha degmada sagaalka gobol ee degmooyinka gobolka Puntland. Waxaan leeyahay dhammaan dadka meesha ka soo qaybgalay xil kastoo ay ku fadhiyaan waan salaamahayaa, waana soo dhaweynayaa. Inkastoo aan ka mid ahay aasaasayaashii Galmudug, caawa waxaan u taaganahay farxaddii Galmudug, dhibaatadii aan ka soo marnay. Caawa waxaa amaalgud u haystaa farxadda maantay caaway hortayda taalo, taas ayaan uga samrayaa wixii dhib laga soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aasaasayaashii Galmudug oo dalka iyo dibadda meel kasta jooga, meel kastoo adduunyada uga sugan yihiin. Waxaan leeyahay caaway hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo caawa u mahad celinayaa guddoomiyihii baarlamaanka Maxamuud Hayn, Profesor Shirwac, Cabdiqaadir Qalabxoor, Suldaan Cabdikariin iyo dadka dhammaan ka soo halgamay, ma tiri karo magacyadooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushii aad soo hoyseen ee Galmudug aad ka soo marteen, caawa waxaan joognaa guushii ugu sarraysay. Waxaan soo gaarsiinay boos maantay laga qaadi karo ee la geyn karo meel kastoo la rabo. Maanta waxaan soo joognaa meeshii aan la rabnay Galmudug inay maanta joogto. Caawa wixii aan jeclayn inay caawa gacanta ku hayno.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka haya xilalka Galmudug ee gacanta ku haya, waxaan leeyahay ha sii wadeen hana adkeeyeen. Dhib badan baa laga soo maray, dhibaato adag baan ka soo marnay, dhibaato adag ayaan u soo hoyanay, wax kasta ayaan ugu soo dulqaadanay. Waxaan leeyahay dhibkii laga soo maray waxaa naga gudi kara idinkoo meesha aan rajaynayno geeya, meesha maanta ay joogto meel kasii saraysana geeya. Taas ayaa uga sami karnaa wixii dandarraa ka soo maray. Waxaan leeyahay walaalayaal, maantay Galmudug waxay maraysaa meel fiican. Waxaan la darisnay oo la heshiinay oo la degannahay oo aan walaalownay dadkii walaalaheenna oo aan diriri jirnay oo dhibaatadana dhex taalay, maantay iyo caawa waa ujeedaan kalsoonidaas ku dhex fadhino walaalahayagii dariska ahay ee Puntland. Caawa gacmaha ayaan haysanaa, kalsooni ayaana ku wada fadhinaa. Walaalayaal, wixii jaahilkaa waa laga gudbay, jaahilkii waa laga gudbay, nabad baa la qaatay, nabad baa u diyaarnahay. Gobolka Mudug waxaan rajaynaynaa, gobolka Mudug waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda dowladda Soomaaliya in lagu dhisi doono. Waa gobolka kaliya ee Soomaaliya o dhan wada degan tahay. Soomaaliya o dhan gobolka ay wada degan tahay waa gobolka Mudug. Wax Soomaaliya o dhan qabiilada laga helayo, Soomaaliya o dhan qabiilkeeda ay ku dhagadhan yihiin waa gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa xudunta Soomaaliya, xudunta Soomaaliya weeye, hooyada Soomaaliyana waa gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaan u taagannahay inaan markaa wixii ka dambeeya Soomaaliya dowladdii loo dhisayo gobolka Mudug lagu dhiso baan u taagannahay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo meesha nabadda gobolka Mudug joogta inaan kasii wadno, inaan gacmaha isqabsano, inaan nabad Soomaaliya dhan gaarsiino. Nabadda gobolka Mudug ay gaartay Soomaaliya oo dhan inay gaarto ayaan rajaynayaa. Waxaa caawa fadhiya gabdhihii guddiga nabadda ee guddoomiye u tahay Caasho Dagaal oo caawa fadhiso. Waxaan rajaynayaa nabadda ay caawa Gaalkacyo ay ku hoyatay inay Soomaaliya dhan ku hoyato haddii Alla yidhahdo waan rajaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa farxadda iyo nabadda iyo barwaaqada ay gaartay Galmudug. Sanad guurada Galmudug waxaan leeyahay ha jirto oo ha joogto. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Awguriyo, awguriyo. Waxaan leenahay farxadda ay gaartay Galmudug oo caawa ay u dabaaldegayso, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waana mahadsantahay.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Maama Xabiibo Kofurow ayay ahayd taasi. Mar kale kusoo dhawaada xafladda sanad guurada 14aad ee dowladda Galmudug State. Mudan ayaa iyo marwooyin, waan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan leh iyo sida aad uga qayb qaadanaysaan xafladda aadka u degan tihiin. Waxaan rabaa inaan wax kasta oo qabsooma waxaa ka qayb qaadatay bulshada inay qabsoonto. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ka qayb qaadatay xafladda quruxda badan leh inay qabsoonto, oo ay ka mid yihiin oo ugu horeysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Maxaa uga bedeshaan sacabka? Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, aad bay mahadsan yihiin ayagana. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo musharaxa maayarka magaalada Gaalkacyo, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo asagana qayb ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo shirkadda korontada Gecko oo iyaduna ka qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo shirkadaha biyaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo hoteelada magaalada Gaalkacyo anaan kala qaadqaadayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaad u mahad celiyo isla markaasna aad ila soo dhaweysaan gabadha yar ee hal abuurada ee samaysay baalkaas tiishka ku jiro ee.